22-ka. Idaacadda duhurnimo waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka oo duqeymo ka geystay magaalada Kharkiv, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday xafiisyada dowladda. Gudoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Puntland oo sheegay inuu iska casilay xilkaasi. Haddaba maxay yihiin xeerarka u degsan guddiyada doorashada ee dalka?
Aada u tiri badan yahay. Wuxuu ka hadlaa sida uu doorashada u qabanayo, hanaanka uu u qabanayo, guddigu intuu ka kooban yahay, guddiga mas-uuliyadihiisa, xubnihiisa kala duwan, shaqaalaha uu qaadanayo, dembiyada hadday galaan sida loogu qaadayo, doorashada noocyadeeda, xeerarkeeda kala duwan siday u qabanayaan. Arrimahaas oo dhan uu ka hadlaa. Xeerku waa ballaaran yahay.
Kulan looga arinsanayo wadaxaajoodka qaran ee dalka Itoobiya oo maanta ka furmay magaalada Addis Ababa. Tiro arday ah oo kasoo qaxay dalka Ukraine oo soo gaaray dalka Ghana. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo ay soo saareen Fartuun Ismaaciil iyo Maxamed Xasan Shiil. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaar ah Saxnuun Axmed.
Mahadsanid, Kowsar. Sawirro lagu qaaday dayax gacmeed oo ay baahisay shirkad Maraykan ah oo ka shaqaysa teknolojiga ayaa muujinaya kolonyo culus oo milatariga Ruushka ah oo kusii jeeda caasimadda Ukraine, kuwaas oo isku fidiyey dhul baaxadiisu ka badan tahay 60 kilomitir. Shirkadda oo lagu magacaabo Maxar ayaa sheegtay in kolonyadu ay ka kooban tahay gaadiid gaashaaman, taangiyo iyo madaafiic. Waxaa la sheegay in in ka yar 30 kilomitir ay u jiraan bartamaha magaalada. Wariyaha BBC da ee Kiev ayaa sheegaya in kolonyada culus ee ku wajahan caasimadda ay cabsi weyn abuurtay. Saraakiil ku sugan caasimadda labaad ee Ukraine ayaa sheegay in milatariga Ruushka uu bartamaha magaalada ku weeraray gantaallo iyo madaafiic. Madaxa maamulka Kharkiv ayaa sheegay in madaafiicdu haleeshay goobo ay degganaayeen dad rayid ah. Saraakiishu waxay sheegeen in dad shacab ah ay ku dhinteen weerarka. Daariya waa gabar yar oo ka mid ah dadka degan magaalada Kharkiv. Waxay BBC da uga warantay wixii ay arkaysay.
Now I am sitting on the floor at the bathroom.
Haatan waxaan fadhiyaa gudaha dhulka musqusha. Waa meesha ugu ammaansan guriga oo dhan. Kharkiv waxa ay garaacis ku socotay 5 maalmood. Maanta meelihii dadka rayidka ah ku noolaa ee magaalada ayaa la duqaynayaa. Dadkiina waxa ay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay.
And many civilian peaceful people were injured and dead.
Dowladda Poland ayaa sheegtay in 100,000 oo qof oo ah dadkii ugu badnaa ay soo galeen waddanka Isniintii, iyaga oo ka yimid Ukraine. Ilaalada xuduudda ee Poland ayaa sheegay in 24,000 oo ruux ay xuduudda u gudbeen maanta. Shirkadda YouTube ayaa sheegtay inay xanibayso dhammaan kanaalada ay ku leeyihiin websitekeeda warbaahinada laga leeyahay dowladda Ruushka. Madasha la isku weydaarsado muuqaalada ayaa sheegtay in la dhaqangeliyey xayiraad ballaaran sababo la xiriira xaaladda Ukraine. Dowladda Indiya ayaa ku wargelisay muwaadiniinteeda ku sugan Ukraine inay isaga tagaan maanta waddanka si walba oo ay uga suurtoobi karto. Weli waxaa ku sugan Ukraine 16,000 oo ruux oo Hindi ah oo intooda badani arday yihiin. Wararka kale ee caalamkan waxaa ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee militariga Australia ayaa sameeyey howlgallo lagu badbaadinayay dadka ku sugan saqafka sare ee guryaha, kuwaas oo ay saameeyeen roobab culus iyo daadad ku dhuftay xeebaha galbeed. Ugu yaraan sagaal qof ayaa u dhintay cimilada oo xumaatay. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib kugu celiyo Kowthar iyo qeybaha kale ee idaacadda.
Saxnuun Axmed aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan oo laanta af Soomaaliga ee BBC da. Duhur wanaagsan, dhegeystayaal. Markana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadeena. Waa tahay, aan ku bilaabnay ee bartamaha magaalada Kharkiv waxaa ka dhacay duqeymo ay geysteen ciidamada Ruushka. Duqeynta oo dhacday subaxnimadii maanta ayaa lagu bartilmaameedsaday xafiisyada dowladda ee ku yaala fagaaraha Xorriyadda ee bartamaha magaalada. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ruushka duqeynta ay ka geysteen Kharkiv ay tahay dembi dagaal. Muuqaal uu duubay xilli dambe oo xalay ah ayuu Zelenski ku sheegay inay jiraan goobjoogayaal arkay dad shacab ah oo si ula kac ah loo bartilmaameedsaday. Ciidamo fara badan oo Ruush ah ayaa iyagana kusii siqaya dhinaca koonfurta, iyagoo ka imanaya dhinaca Belarus, waxayna halkaa ugu diyaar garoobayaan sidii ay weerar ugu qaadi lahaayeen magaalada Kiev. Warbixinta ay BBC da ka qortay arrintaas waxaa isku soo dabriday oo inoo haya Maxamed Xasan Shiil.
Magaalada Kharkiv ayaa waxaas ka dhacay duqeymo ay geysteen ciidamada Ruushka. Duqeyntaas ayaa waxay dhacday subaxnimadii, waxaana lagu bartilmaameedsaday xafiisyada dowladda ee ku yaala fagaaraha xorriyadda ee bartamaha magaaladaasi. Video lasoo dhigay baraha bulshada ee Ukraine ayaa muujinaya gantaallo ku dhacay afaafka dhismaha xarunta maamulka ee Kharkiv. Duqeynta ayaa keentay qarax weyn oo soo daadiyey dariishadaha, waxaana gubtay gaadiid fara badan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ruushka duqeynta ay geysteen ee ka dhacday Kharkiv ay tahay dembi dagaal. Hadal video uu ku duubay xilli dambe oo xalay ah ayuu Zelenski ku sheegay inay jiraan goobjoogayaal arkayay dad shacab ah oo si ula kaca loo bartilmaameedsaday. Magaalada Kherson ayaa iyana waxaa ka dhacay dagaal culus, waxaana jirtay duqeyn dhinaca xirka ah. Kherson waa magaalada labaad ee ugu weyn, waxaana degan dad gaaraya 2 milyan oo qof. Ciidamada Ruushka ayaa jidooyooyin dhigtay meelo laga soo galo magaaladaasi, ayuu yidhi duqa magaaladaasi oo sii raaciyey magaaladaasi waxay ahayd magaalo Ukraine wayna sii ahaan doontaa. Duqa magaalada Kherson oo ku sugan koonfurta Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay baro kontarool dhigteen duleedka magaalada. Olesia Sira oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa u sheegtay BBC da sababta ay u go'aansatay in magaalada ay sii joogto oo aanay dal kale u cararin.
Wax walba ayaa kuugu dhici kara waddada, waayo waxaan maqlay dad ka baxay Kiev oo xuduudda u socday oo la toogtay. Sidaa daraaddeed khatartaa ma samayn karno, sababtoo ah halis badan ayaa jirta. Marka waxaan xasilooni ku dareemayaa halka aan joogo oo gurigayga ah, ama halka gabaadka looga galo bamka ee ii dhow, halkii aan u safri lahaa meel aanan xitaa garanayn halka aan u safrayo, meesha aan tegi doono, halka aan seexan doono. Waa ayo cidda i martigelin doonta aniga? Maya.
Magaalada ayaa lagu hareereysan yahay, waxaana ku wareegsan ciidanka Ruushka oo wata hub aad u fara badan, sida ay sheegeen suxufiyiinta. Magaaladaasi weli waxay leedahay biyo, koronto iyo kulayliso, laakiin waxay dhibaato ka taagan tahay sidii cunto loogu heli lahaa magaalada oo ay degan yihiin 300,000 oo qof, iyadoo cuntada ay kaga go'doonsan tahay baqaaro ku yaala duleedka magaaladaasi. Ciidamada Ukraine ayaa qaabkii milatariga uu ku shaqaynaya aan haatan ku shaqayn, waxayna ku dhegan yihiin goobo difaac. Dhanka kale, duleedka dhulka baadiyaha ah, carruurta iyo hooyooyinka ayaa soo gaaraya iyagoo ka imanaya dhinaca xuduudda. Tan iyo Jimcihii waxaa halkaas ay ka soo gelayaan oo ay u gudbayaan dhinaca Hungary. Sidoo kale, Olesia Sera ayaa sheegtay in dadku ku midaysan yihiin si ka duwan sidii hore, ayna doonayaan inay difaacaan oo iska celiyaan ciidamada Ruushka.
Ma ahan oo keliya ciidanka in ay naga caawinayaan dagaalkan, laakiin qof kasta oo muwaadin ah ayaa ifahamsiinaya in aan waddan ahaan kasii xoog badan nahay sidii hore. Marka anigu ma cabsanayo, anigu kama baqayo in Ruushku kusoo duulaya Kiyev, sababtoo ah waxaan ogahay in aan dhammaanteen arrintan ka midaysannahay. Mana ahan in aan caawin doonno oo keliya ciidanka, ee waa bulshada oo dhan. Sidaa daraaddeed anigu ma cabsanayo, waxaan aad u hubaa in aan guulaysan doonno.
Maxamed Xasan Shiil aad buu u mahadsan yahay oo inala socodsiinayay faahfaahinta warkaas. Markana waxaa maanta xilka guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ee maamulka Puntland iska casilay Caynaanshe Yuusuf Xuseen. Iscasilaadiisa ayaa imanaysa xilli guddigu uu ku guda jiray qabashada doorashada kuraasta baarlamaanka federaalka ee Boosaaso taala. Caynaanshe ayaa BBC da u xaqiijiyey inuu iska casilay xilka guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada ee heer maamul goboleed ee Puntland, balse ma uusan caddayn sababta ku dhalisay inuu iscasilo. Haddaba maxay yihiin xeerarka u degsan guddiyada doorashada? Maxayse yihiin shuruudaha lagu xiro qofka si uu uga mid noqdo guddiga? Su-aashaasi kuwo kaleba waxaan khadka telefoonka ku weydiiyey Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaranka.
Su-aasha ay weydiinaysaa su-aal wadan xeerar iyo shuruuc ku dhaqma la weydiiyo. Ani xeerar aan aqaano iyo shuruucda aan aqaano, waxaa guddiyada doorashada waxay leeyihiin sharci gaara oy isku dhaqaan, doorashadana ku qabtaan. Marka sharcigaasna waxyaabo badan uu sheegaa.
Maxaa ka mid ah marka sharcigaasi?
Wuu ballaaran yahay, aada u ballaaran yahay sharcigu. Wuxuu caddaynaya waa sharci, waa xeer oo sharci uu soo curiyeen, muxuu ahaa, baarlamaanka gudihiisa laga soo curiyey, kadibna baarlamaanka uu ansixiyey, kadibna guddiga lagu dhisay.
Guddiguna uu ku shaqeeyo, howlahana uu ku qabanayo oo doorashada aada u tiri badan yahay. Wuxuu ka hadlaa sida uu doorashada u qabanayo, hanaanka uu u qabanayo, guddigu intuu ka kooban yahay, guddiga mas-uuliyadihiisa, xubnihiisa kala duwan, shaqaalaha uu qaadanayo, dembiyada hadday galaan sida loogu qaadayo, doorashada noocyadeeda, heerarkeeda kala duwan siday u qabanayaan. Arrimahaas oo dhan uu ka hadlaa. Xeerku waa ballaaran yahay.
Qofka marka uu ka mid noqonayo guddiyada doorashada, ma jiraan shuruudo gaar ah oo lagu xiro? Maxayse yihiin?
Shuruudo gaaraha lagu xuraa oo cad oo isla sharcigaas uu sheegaya. Dastuurku wuxuu leeyahay waa in guddiga doorashada la sameeyaa oo ka kooban commissionka oo ka kooban 9 qof iyo shaqaalihiisa tirada badan uu qaadanayo. Marka waxaa ka mid ah markuu shaqada qabanayo inuu yahay qof mas-uula, inuu yahay qof aan xanuunsanayn, inuu yahay qof muxuu ahaa cadaaladda ka shaqeynaya inuu yahay. Habka loo qaadanaana sharcigaasa qeexaya oo tilmaamaya habka loo qaadanaya, oo ah in lasoo dalbado guddi, in loo saaro wasaaradda arrimaha gudaha guddi u saarto, dadkaas soo dalbada ay kala xulaan, inuu 9 qof noqdo, ugu yaraanna inay laba ay noqoto haween uu leeyahay.
Xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka iyadoo doorashadu socoto ma ka bixi karaa guddiga oo ma ku biiri karaa musharaxiinta tartamaysa?
Guddiga iyadoo doorashadii socoto maahana ka hor uusanba ka qayb geli karin. Muddo u cayimanaa jirta inuusan doorasho aadi karin, maadaama uu asaga yahay wuxuu doorashada diyaarinayo. Anaa karsaday dheriga anaana cunaa ma ahan. Shuruuc xadidaysa aa jirta guddiga oo aysan uga qayb geli karin musharaxnimo, ma ka qayb geli karaan.
Haddii marka ay taa dhacdo, sida hadda dhacdayba, oo qof guddiga ka tirsan uu ku biiro tartanka, maxaa laga yeelayaa?
Wallaahi horta waxay ku xiran tahay xeerkii u dhignaa ayaga, in xeer loo dhigay ay ku dhigan tahay. Laakiin guddiga naftiisaanba ahayn guddi oo sharciga dastuurka waxa uu dhigaayo guddi ku dhisan uusan ahayn. Maxaa yeele dastuurka guddiga doorashada qaab u asteeyey, uu u sheegay inay noqoto. Mar guddiga naftiisaanba dastuurka waafaqsaneen, laakiin haddana iyadoo saas tahay oo heshiis lagu gaaray, waxa waaya xeer loo sameeyey waa inuu jiraa. Waana iska caddahayba, macquulba maba noqon kartaba qof doorashadii sameynaya inuu doorashada isaga ka qayb qaato. Wax macquula oo maskaxda ka weyn waayo.
Marka haddii arrimahan ay cabashooyin ka yimaadaan, yaa xalin kara? Qaabkeese loo xalin karaa?
Markii lagu shaqaynayo maskax fiyow iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo shuruuc la isku dhaqayo, doorashoo dhanna horta sal waxaa u ah shuruucda. Markii guddiga doorashadu ay cabasho timaado, waxaa jira hadduu xallin waayo qaybo uusan xallin karinaa jira guddigu. Maxaa yeelay annaga sharcigeena siduu u samaysan yahay waxaa waaye isla guddiga doorashada, isla guddigeena ah hay'addii muxuu ahaay dacwo qaadidda. Hadday xallin waayaan marka waa inay jiraan sida uu dastuurka dhahayo, waxay aadayaan maxkamado. Marka waa inuu dalku leeyahay maxkamad cabashada ay dadku u geystaan, xisbiyadu ay u geystaan, muwaadinku uu u geysto, guddiga xataa u geysan karo. Waa inay jiraan maxkamadahaasi. Waddan aan maxkamadihii si aysan doorashadii shaqo ku lahayn, waddan aan muxuu ahay xisbiye aan lahayn, waddan aan shacbigii xaquuqdoodii aysan gudan karin oo aysan wuxuu xaq u leeyahay inuu qofka ama cod bixiyo ama loo codeeyo aysan dhin. Arrimahaas aan ugu heeraarsan hadda.
Marka sidee looga baaqsan karaa in arrimahan oo kale ay dhacaan xilli dalku uu doorasho ku jiro?
Wallahi arrimahan oo kale inay dhacaan waa muddo 20 sano waxay nagu soo noqnoqonayaan. Mas-uuliyadda ugu weynna waxaa iskale dowladdii markaas timaado inay dastuurka ku dhaqanto oo lagu dhaqmo sharciga oo lagu wada heshiiyo in dastuurka lagu dhaqmo, in lagu wada heshiiyo habka doorashada ay u dhaceyso oo weliba uu tilmaamayo dastuurka sidii loo dhaqangelin lahaa, in lagu heshiiyo intay goorgoor tahay oo 4ta sano soo socod laga shaqeeyo, in bulshada lagu wacyigeliyo ay arkeen, wayba arkeenba waxa ka qabsaday doorashadan waxay tahay in ay jiraan xisbiye rasmi ah oo doorashadii ku tartamahaya inay jiraan, oo mabaadii cadcad oo loogu kala qaybsamo ay ku tartamaan inay jiraan. Mar kastana shuruucdu waxay farayso in lagu dhaqmo.
Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaranka ayay ahayd oo iiga warramaysay xeerarka u degsan guddiyada doorashada. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, qodobo kale iyo wararka ciyaaraha ayaad goordhow maqli doontaan, balse markan kulan looga arinsanayo wadaxaajoodka qaran ee dalka Itoobiya ka qabsoomi doona ayaa maanta ka furmay magaalada Addis Ababa. Kulankaas oo ay ka qayb galayaan dhammaan asxaabta siyaasadeed ee dalka, waxaana la filayaa in saacadaha fooda inagu soo hayo go'aamo laga soo saari doono. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya wariye Ismaaciil Buurgaabo oo Jigjiga jooga.
Kowsaray, kulankan oo ka dhacay Intercontinental Hotel magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan axsaabta mucaaradka iyo weliba xisbiga talada haya ee PP. Xisbiyada deegaanka Soomaalida ama Soomaalida ku matalaya shirkan maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ayaa kala ah xisbiga FEB ama xisbiga Sinaanta iyo Xurriyadda iyo xisbiga ONLF, kuwaas oo ergooyin ku matasha danahoodana kasoo jeedisa halkaa u dirsaday. Ajandayaasha la isugu yimid ee isugu yimaadeen axsaabta dhowr iyo 50-ka gaaraya ee dalka Etoobiya ayaa wuxuu yahay wadahadalka qaran ee dowladda Etoobiya ee wado iyo wixii laga yeeli lahaa, iyadoon ogsoonnahay in dhowr toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dowladda soo xushay 11 wakiil oo matali doona qoomiyadaha kala duwan iyo danahooda la horgeeyey golaha wakiilada shacabka, kuwaas oo meel mariyey. Qabanqaabadii hore ayay waxay ka qabaan cabasho xisbiyada mucaaradka iyagoon laga qaybgelin. Dhammaan axsaabta mucaaradka ee dhowr iyo 50-ka gaarayo waxay horay walaac oga muujiyeen hanaanka dowladda ay u wajahday, islamarkaasna ay u abaabushay qabanqaabada shirkan. Waxaa sidoo kale xusid mudan, Kowsaray, in axsaab aan horay madal ay dowladda joogta ama xisbiga talada haya aan horay u imaanin, oo uu ka mid yahay xisbiga Oromada OFC oo ka mid yahay Jowhar, in ay shirkan ay fadhiyaan. Go'aamo weli kama soo bixin, waxaana la filayaa in galabta 4ta galabnimo in uu soo baxo go'aanada. Go'aanada ugu muhiimsan ee la sugayana waxaa weeye in axsaabta mucaaradka dalka Etoobiya ay ku qanci doonaan habka loo wado qabanqaabada shirka wadatashiga qaranka oo la doonayo in la isugu soo dhoweeyo afkaarta kala gedisan iyo ismarinwaaga mararka badan khilaafaadka dhaliya ee u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee dalkan Etoobiya. Kowsaray.
Ismaaciil Buurgaabo aad buu u mahadsan yahay. Ee haddii go-aano ay kasoo baxaan shirkaasina, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa idaacadeena dambe hadduu Eebaha awoodda la yiraahdo. Balse markan, arday gaaraysa 24 oo kasoo qaxay dalka Ukraine ayaa lagu wadaa inay gaaraan dalka Ghana. Arday kor u dhaafaysa ilaa 400 ayaa ka tegay dalka Ukraine, waxayna u ambabaxeen dalalka Poland, Hungary, Romania, Slovakia iyo Czech. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Shirley Ayorkor Botchwey ayaa sheegtay in Ghana ay shanta waddan ee Yurub ee xuduudda la leh Ukraine ka codsatay inay u fududeeyaan muwaadiniinta u dhashay Ghana in si sahlan ay ku galaan wadamadooda. Wasaaradda ayaa maanta la kulmaysa waalidiinta ardaydaas iyo dadka ka mas-uulka ah ee ku sugan Ukraine, iyagoo ka wada hadli doona qaabka ugu fudud ee ardayda looga soo saari karo dalkaasi Ukraine. Warkan waxaa soo diray wariyaha BBC da Thomas Nadi. Waa kan Jamaal Axmed oo soo jeedinaya.
Dowladda Nigeria ayaa shaacisay in wixii ka bilowda maalinta Arbacada ee soo socota ay daadgurayn doonto ku dhowaad 2000 oo muwaadiniinteeda ah oo ka soo qaxay dagaalka Ukraine, kuwaasi oo hadda ku sugan dalalka dariska la ah waddankaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Nigeria, Geoffrey Onyeama, oo warkan shaaciyay ayaa sheegay in shirkadda diyaaradaha ee Nigeria ay u ansixiyeen lacago loogu talagalay in lagu daadgureeyo dadka Nigeriyaanka ah oo ku xaniban wadamada Ukraine dariska la ah. Onyeama oo baarlamaanka ugu warbixiyey dadaalada lagu daadguraynayo qaxootiga Nigeriyaanka ah ayaa sheegay in dalka Romania ay ku xaniban yihiin in ka badan 1000 qof, ayna tahay xarunta ugu weyn ee ay qaxootiga Nigeriyaanka ah ku sugan yihiin, halka wadamada Poland, Hungary iyo Slovakia ay ku sugan yihiin boqolaal Nigerian ah. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dalal badan oo Afrikaan ah oo ay Soomaaliya ku jirta shaaciyeen in muwaadiniintooda ay ka soo daadgurayn doonaan dalkaasi Ukraine.
Jamaal Axmed aad buu u mahadsan yahay oo inala socodsiinayay warbixintii waryaha BBC da Thomas Nadi. Weli waxaad dhegeysanaysaan idaacadda duhurnimo Afrikada Bari. Saacaddana waxay tilmaamaysaa 2da duhurnimo iyo qadar 18 daqiiqo.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay, markana wararkii cayaaraha haddii aan eegno, kooxda Shakhtar Donetsk ayaa ciyaartooyda u dhashay wadanka Brazil kasoo saartay dalkaasi, iyadoo usoo wareejisay Romania. Tallaabadan ayaa waxay la xiriirtaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Kooxda Shakhtar Donetsk oo ka dhisan dalka Ukraine ayaa xiriirka kubadda cagta ee UEFA kala shaqaysay in 12 ciyaartooy ah laga soo saaro dalka uu dagaalka ka socdo, taasoo markaa dagaalkaas oo kusii fidaya qeybaha kale ee dalkaasi Ukraine. Shakhtar Donetsk, Dynamo Kiev iyo SK Dnipro 1 waxa ay sidoo kale u suurta gashay in ciyaartooyda u dhashay dalalka kale Ee ay kasoo saaraan Ukraine. Shakhtar Donetsk ayaa ah kooxda hogaaminaysa horyaalka kubadda cagta ee Ukraine, balse kooxdani ma aysan ciyaarin tan iyo 11-kii bishii December. Markana wararka kale, caawa waxaa dhacaya kulamo Premier League ah iyo FA Cup. Premier League haddii aan eegno, waxaa wada ciyaari doona Burnley iyo Leicester City. FA gana Peterborough iyo Man City ayaa wada ciyaari doona, Crystal Palace iyo Stoke City iyo Middlesbrough iyo Tottenham. Ciyaarihiina halkaa inoo joogayna, dhegeystayaal. Markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartun Ismaaciil. Fartun.
Mahadsanid, Jamaal. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdicasiis Mubaarga Cabdi oo jooga Garoowe. Waxa uu baafinayaa Hani Mubaarga Cabdi. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Sanca ee dalka Yemen sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlaysa Hani Mubaarga Cabdi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cabdilcasiis Mubaarga Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Cabdulaahi Khaliif Yunis waxa uu baafinayaa Zakariya Cabdul Khaliif Yunis oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Eritrea sanadii 2011-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Zakariya Cabdul Khaliif Yunis ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Cabdulaahi Khaliif Yunis, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Farxaan Cusmaan Nuur waxa uu baafinayaa Maxamed Cusmaan Nuur. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Ottawa ee dalka Canada sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cusmaan Nuur ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxaan Cusmaan Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garoowe.
Sureer Daahir Ciise Yombe waxa uu baafinayaa Khaalid Maxamuud Judone oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Jabuuti sanadii 2009-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Khaalid Maxamuud Judane ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Sureer Daahir Ciise Yombe, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Gaalkacyo.
Cabdikaafi Cabdi Nuur oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Ubax Cabdi Nuur. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Cadan ee dalka Yemen sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Cabdi Nuur ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cabdikaafi Cabdi Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Cabdisitaar Nuux Cumar waxa uu baafinayaa Naciimo Cabdisitaar Nuux Cumar oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Kuwait sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Naciima Cabdisitaar Nuux Cumar ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdisitaar Nuux Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Galkacyo.
Bashiir Cumar Casowe oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Qaasim Cumar Casowe. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Sanca ee dalka Yemen sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Qaasim Cumar Casowe ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bashiir Cumar Casowe, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Cabdisitaar Nuux Cumar waxa uu baafinayaa Yasmiin Cabdisitaar Nuux Cumar oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Kuwait sanadii 2017-kii. Haddaba haddayna maqlayso Yasmiin Cabdisitaar Nuux Cumar ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Cabdisitaar Nuux Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Gaalkacyo.
Sugulle Yaasiin Qaasim oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Yaasiin Qaasim Cali. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Mombasa ee dalka Kenya sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaasiin Qaasim Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sugulle Yaasiin Qaasim, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garoowe.
Faysal Cabdishakuur Ducaale waxa uu baafinayaa Nuuraddiin Cabdishakuur Ducaale oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Bakistan sanadii 2018-kii. Haddaba hadduu maqlayo Nuuraddiin Cabdishakuur Ducaale ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faysal Cabdishakuur Ducaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Gaalkacyo.
Sagal Nimcaan Cali oo joogta Garow waxa ay baafinaysaa Cabdikariin Nimcaan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya sanadii 2020. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdikariin Nimcaan Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sagal Nimcaan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Jawaahir Warsame Xalane waxay baafinaysaa Cabaas Xuseen Warsame oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Australia sanadii 2008-dii. Haddaba hadduuna maqlayo Cabaas Xuseen Warsame ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Jawaahir Warsame Xalane, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Gaalkacyo.
Cabdishakuur Cabdi Jimcaale oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Warsan Cabdi Jimcaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Haddaba haddii Maqlayso Warsan Cabdi Jimcaale ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdishakuur Cabdi Jimcaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Felis Axmed Faarax oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cabdiraxmaan Axmed Faarax oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Maraykanka sanadii 2020-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdiraxmaan Axmed Faarax ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Felis Axmed Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Jaamac Ibraahim Culusow oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Aamino Ibraahim Culusow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Tripoli ee dalka Libiya sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamino Ibraahim Culusow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jaamac Ibraahim Culusow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Aduur Maxamuud Warsame oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Zaynab Saalax Ciid oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Maraykanka sanadii 2020-kii. Haddaba haddayna maqlayso Zaynab Saalax Ciid ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aduur Maxamuud Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Fahad Muuse Ducaale oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Muxubo Muuse Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Mombaasa ee dalka Kenya sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Muxubo Muuse Ducaale ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fahad Muuse Ducaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Cabdaale Cali Yuusuf oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Astuur Cali Yuusuf oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Kenya sanadii 2016-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Astur Cali Yuusuf ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdaale Cali Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Aadan Cabdirasaaq Maadey oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Farxiye Cabdirasaaq Maadey. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Sanca ee dalka Yemen sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiye Cabdirasaaq Maadey ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Aadan Cabdirasaaq Maadey, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Sacdiyo Roobleh Cadow oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Culusow Roobleh Cadow oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Koonfur Afrika sanadii 2019-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Culusow Rooble Cadow ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Sacdiyo Rooble Cadow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Yaasiin Nuur Jaamac Geeldoon waxa uu baafinayaa Cabdale Yaasiin Nuur Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cambodia sanadii 2011. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdale Yaasiin Nuur Jaamac ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Yaasiin Nuur Jaamac Geeldoon, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Kowsar Daawud Cilmi oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Amuleen Daawud Cilmi oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Koonfur Afrika sanadii 2019-kii. Haddaba haddayna maqlayso Amuleen Daawud Cilmi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Kowsar Daawud Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Maxamuud Isaaq Nuurow oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Sacdiye Isaaq Nuurow. Waxaa ugu dambeysay iyadoo ku sugan magaalada Sanca ee dalka Yemen sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Isaaq Nuurow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamuud Isaaq Nuurow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Ardo Muuse Roble oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Mulki Muuse Roble oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka UK sanadii 2019-kii. Haddaba haddayna maqlayso Mulki Muuse Roble ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Ardo Muuse Roble, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Maariya Diiriye Warsame waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Maariya Diiriye Warsame ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Suhayro Diiriye Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Baafinta ugu dambaysa ee maanta waxay naga soo gaartay Farxiyo Muumin Cumar oo joogta Garowe. Waxay baafinaysaa Sokorey Muumin Cumar oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Yemen sanadii 2019-kii. Haddaba haddayna maqlayso Sokorey Muumin Cumar ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Farxiyo Muumin Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe. Baafintiina waa naga intaa.
Jamaal Axmed iyo Fartuun Ismaaciil Axmed aad bay u mahadsan yihiin oo inala socodsiinayeen barnaamijkaasi baafinta. Waa tahay dhegeystayaal, waxaad sidoo kale aad ka bogan kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Waxaa jira warbixino oon ku daabacnay bogga BBC Somaali, waxaana ka mid ah ama ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas oo ah gantaal lagu dhuftay bartamaha magaalo ku taala Ukraine. Sida idaacaddan sii dhammaanaysaba aad ku dhegaysateen, bartamaha magaalada Kharkiv ee dalka Ukraine waxaa weerar dhinaca cirka ah kusoo qaaday Ruushka.
Bartilmaameedka waxaa la sheegay inuu ahaa xarun ay leedahay dowladda, waxaana lagu soo waramayaa in gantaalkaasi uu geystay khasaare. Gantaalka uu Ruushka uu cirka ku riday waxaa laga soo duubay muuqaal, muuqaalkaas oo ah mid naxdin leh ayaanan la ogeyn cidda qaaday, balse BBC du waxay xaqiijisay sax ahaanshihiisa. Waxaadna ka daawan kartaa muuqaalkaasi bogga bbcsomali.com ee tabinta tooska ah. Idaacaddii duhurnimo oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi idinla socodsiinaya waa naga intaa. Waxaan dib habada ugu kulmi doonaa 5ta galabnimo hadduu Eebbaha awoodda la yiraahdo. Inta ka horeysase sidaas iyo nabadgelyo.